Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad oo min suurati almursalaat, suuradda la yidhaahdo suuratu walmursalaat ama suuratu lmursalaat la yidhaahdo, aayadda 40aad, ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, aayaddaasuu casharkeennu ka bilaabanayaa. Suuraddan waxaannu soo marnay Ilaahay inay ku bilaabanayso dhaar ou dhaaranayo, oo uu ku dhaaranayo malaa'igta waxa weeye la diro ama dabaylaha waxa weeye la diro mursalaadka ah, ayagoo weliba israacraacaya, iyo dabaylaha aad u kacaya, falcaasifaati casfan, iyo wannaashiraad, dabaylaha firdhinaya oo kicinaya roobka iyo madarka, nashran firdhin, iyo malaa'igta kala geynaysa waxyiga oo ummadda usoo kala gudbinaysa ama xaqa iyo baadilka kala saaraysa farqan, iyo malaa'igta ridaysa dikri iyo qur-aanka Ilaahay iyo waanadii oo cudurdaar ummadda waxa weeye cudurdaarkooda, si ummadda cudurdaarkooda loo baaba'shoon cudurdaar ummadda u helin qiyaamada, iyo si digniin loo siiyo darteedna waxyiga usoo gudbinaysa. Waan soo marnay qaybihii ay sidaas looga hadlayo oo dhan, iyo gaaladii beeniday qiyaamada iyo cuquubadii ay geli lahaayeen waan soo marnay. Qaybtan dambena waxaa looga hadlayaa oo caaw aayadahan u dambayda hadda aan qaadanayno dadka waan wanaagsan oo Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta ah amaalmarintooda ayaa haddana laga hadlaya. Markii laga soo hadlay kuwii beeniyey qiyaamada oo Ilaahay uu ku dhaartay in lasoo bixinayo iyo amaalmarintoodaba, haddana waxaa laga hadlayaa dadkii waan wanaagsanaa oo mu'miniinta Ilaahay nagu dare. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina almuttaqiina, dadka wan wanaagsan buu Ilaahay yidhi oo Ilaahay ka cabsada, fii dilaalin hoosyaal dhexdiis bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ilal janno dhexdood, iyo wa fawaakiha raaxooyin iyo faakihayaal, fawaakihdaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yashtahuuna ayagu ay jeclaanayaan ama ay ishtihaynayaanba ama ay ku macaansanayaanoo wanaagsanayaan. Yuqaalu waxaa loo odhan doonaa mu'miniinta: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an xaal aad tihiin kuwa shifaysanaya waxaad cuntaan. Ilmaha markii shaygu uu ku saxdaan shifo ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waxa hooyadu sidaas bay tidhaahdaa, waxaad cunto ha kuu gudbeen, dhuunta allow isa kaaga istaagin. Marka waxa ay cunaanu ma ahan wax dhuunta iyo lagu merganayo iyo dhib lagala kulmaa ma ahane, waa kuwo ku boogaagsanayo shifaysanaya waxay cuneen weliba. Bimaa bisababi maa shay sababtiisa wax ku cuna oo wax ku cabba kuntum aad ahaydeen buu Ilaahay yidhi tacmaluuna kuwa camal fala. Innaa annagu kadaalika sidaas oo kale aan sidaas aan waxa weeye dad kuwa mukadibiinta ah sida aan waxa weeye u amaalmarinay oo aan xumaantoodii uga amaalmarinay ayaa najsil muxsiniina kuwa wanaagga sameeyana sidaas baan uga amaalmarinaynaa wanaagga. Dadka wanaagga sameeyana waan ka amaalmarinaynaa. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Waxaa loo dhihi doonaa, waxaa loo leeyahay kuwa baadilka ku jira oo gaalada ah, waa calaa sabiili tahdiid baa la yidhi, kuluu cuna wa tamatacuu raaxaysta qaliilan wax yar. Adduunyada gaaladii waxaa loo leeyahay gaalay adduunyada iska cuna iskana raaxaysta wax yar ilaa maalmaha yaraad joogaysiine. Innakum adinku mujrimuuna kuwa dembilayaala baa tihiine. Waylun halaag yowma'idin maalinkaa qiyaamo lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum gaalada irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Waylun halaag yowma'idin maalinkaa lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Fa biayi xadiisin sheeko teeko ahoo bacdahu bacda alqur'aan qur-aanka bacdigii yu'minuuna ay rumaynayaan. Wax kasta oo looga sheekeeyo, haddii qiyaamo looga hadlay, Haddii abuuristii looga hadlay, haddii bacsigii looga hadlay, haddii xisaabtii looga Qur-aanka uga hadlay, wax kastoo loo sheegay way diideen. Marka waxa ka dambayda oo ay looga sheekeeyo oo ay wax ku yeelayaano maxay tahay Qur-aanka bacdi? Waa ma jirto. Qur-aanka qof inta looga sheekeeyey oo Qur-aanka Ilaahay lagu waaniyey isagii ku waana qaada waaya, fa biayi kitaabin wa kalaamin bacda hada alqur'aani almucjisi alwaadixi yusadiquun in lam yu'minuu bi hada alqur'aan. Hadday Qur-aanka Ilaahay wax ku qaada waayeen, hadalka ka dambeeya oo kalaamka Ilaahay ka faseexada badan oo wax ka tacbiiri og oo wax ka cadday og oo ay rumaynayaano muxuu yahaba Ilaahay leey? Waa kee? Waa ma jira weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahan suuraddan ugu dambeeya, ina almuttaqiin buu Ilaahay yidhi, dadka waa wanaagsan Ilaahay ha nagu daro oo muttaqiinta la yidhaahdo sifo wanaagsan bay leeyihiin. Khaafuu rabbahum fi dunyaa wataquu cadaabahu biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiyihi, haadaa yowmu alqiyaama. Waxa weeye dadka mutaqiinta ah, ina almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada oo yoomka qiyaamo u diyaar garooba oo wixii Ilaahay siiye raadi ku ah oo waxa weeye kitaabka Ilaahay ku camal fala oo Ilaahay ka cabsanaya, afartaas tilmaamood qofku markuu yeesho ayuu muttaqi yaha buu yidhi Sayidunaa Cali bin Abi Daalib. Waxaa la yidhaha buu yidhi taqwo, waxaa la yidhaha buu yidhi alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi raxiil. Afartaas tilmaamood qofka markii laga helo muttaqi baa la yidhaahdaa. Waa Ilaahay oo laga cabsado, kitaabkiisa oo Qur-aanka Ilaahay oo lagu camal falo, shayga Ilaahay ku siiyo ood raadi ku ahaato, alxamdu lilaah, Ilaah baa intaan isiiyey, intaan baan haystaa, caafimaadkay waa intaan, Ilaahu intaan haysta ii barakeey. Iyo waxa weeye diyaargarowga yoomka qiyaama loo diyaar garoobo. Afartaas tilmaamood dadka laga helaa muttaqiin la yidhaha, Ilaahay hana siiyo. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada fii dilaalin hoosyaal dhexdood bay ahaadeen. Hoosyaal jannada, jannada hoosaskeeda, geedo iyo guryo janno oo hoos ah oo harac ah oon kulayl lahayn bay iska dhex jiifaan. Wa cuyuunin ilo janno dhexdood bay ahaadeen, ilo iska burqanaayo biyahooda oo jannada ku yaallay dhex jiifaan. Wa fawaakiha faakiho iyo raaxo dhexdeed bay ahaadeen oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yashtahuuna ayagu ay damcaayaan, waxa ay jecel yihiin oo ishtihaynayaan oo faakiha ah ayay helayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay rabaan ayagu waaye. Waxaa intaa loogu ekaymaayo loo dhihi doonaa ahlu jannaha: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an xaal aad tihiin kuwa bogaagsanaya, ay culummadeennu dhihi jireen bogaagsanaya. Waxaa kaloo culummada looga soo naqliyey Soomaali ahaan, xaal aad tihiin kuwa shifaysanaya, shifaysanaya waxa ay cuneen, bimaa shay sababtii ku cuna kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha waxa weeye bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya oo kale la mid tah. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi kadaalika ay kamaa najzii, kadaalika ay mithla dalika aljazaa'i alcadiim. Innaa annagu kadaalika si amaalmarinta nuucaasa oo hadda aan soo sheegnay, sida waxa weeye nuucaan ah oo hadda soo sheegnay, macnaha ayaddu sidaan weeyi. Innaa annagu kadaalika ay mithla dalika aljazaa'i alcadiim, amaalmarintan weyn oo hadda ka soo hadalnay oo kale ayaan najzii ku amaalmarinaa man axsana camalahu wa akhlasa niyatahu wattaqaa rabbahu, qofkii Ilaahay ka cabsada oo niyadiisa hagaajiya oo camalkiisa wanaajiya oo jidka Ilaahay ku wanaagsanaada oo jidka Nabi Moxamed ku toosnaada calayhi salaatu wasalaam oo jidka mu'miniinta ku toosnaada, amaalkaanuu leeyahay, amaalkan haddaan soo sheegna buu leeyahay. Sidaas weeye macnaha aayaddu. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey ayay u sugnaatay. Kuwa xaqa beeniye oo gaalada ah waxaa loo leeyahay adduunyada markay joogaan calaa sabiili altahdiid waalwaciid baa la yidhi, kuluu cuna macaanta adduunyada, gaala iska cuna. Gaalada hadalkaasaa hadda u yaalla, iska raaxayso gaal yahow, saasaa diinta u caddaynaysaa.
Waana tahdiidi, looma fasixin. Iska raaxayso, wixii kugu dhaca waa arki doontaa. Wax yaroo adduunye ah, waa raaxo yaroo adduunyaa iyo cadaab dheeroon laga soo laabayn. Saasaa gaalka meel u taalla, qoraalkaasa meel ugu qoran. Kuluu cuna wa tamatacuu, gaalay raaxaysta sida xooluhu u cunaan, sida xooluhu u xishood la'yihiin. Wa ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum, kuwa Ilaahay yidhi weeye. Sida xooluhu u daaqaan bay u daaqayaan, xishood ma leh, jidkay isla taagan yihiin, dameeraha iyo iyagu wax isma dhaamaan. Saad rabtiin wax cunaa la leeyahay. Waa wax yaroo raaxaa, waa adduunyo. Ruuxa aan khayrka lahaynay adduunyada la siiyaa, mu'miniinta maba la siiyo, meel lagu amaalmariyo maahan. Iska raaxaysta, meesha adinka hooyo idiin noqonaysa oo guri idiin noqonaya waa jahannamo, waa naarta. Ilaahay naga badbaadiyo. Kuluu cuna watamatacuu, raaxaysta, qaliilan wax yaroo adduunyo ah, innakum adinku mujrimuun, dembilayaal baa tihiin buu Ilaahay yidhi. Waylun halaag yowmaidin maalinka qiyaamu lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaa gaalada, irkacuu, rukuuca oo tukada, laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Fa biayi xadiisin, sheeko teeko ahoo iyo hadal keeko ahoo, bacdahu bacda alqur'aan yu'minuun, qur'aanka ka bacdi hadalka ka dambeeya oo haddii loo sheego gaalku uu rumay doonaa muxuu yahay? Waa ma jiro weeye. Dadkan haddaba waxa weeye muttaqiin baa la yidhi. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun, waxay ahaanayaan muttaqiintu hoosyaal iyo ilayaal janno. Waa dadka Ilaahay adduunyada uga cabsadaa la yidhi oo amarkiisa qaata, wuxuu ka reebana ka hara. Hoos geedaha janno waaweyn iyo ilo janno oo iska burqanaya oo daarulkhuldi, daarusalaam, jannatulfirdowsa ku dhex yaalla iskaga jirayaan iyo karaamo. Mukadibiintiina halaag bay ku jirayaan, mu'miniintiina qabow iyo wanaag bay ku jirayaan baa la yidhi. Wa fawaakiha bay ay dhexdooda ahaanayaan faakiho oo mimaa yashtahuun, waxa iyagu ay jecel yihiin oo qudrad iyo faakiho iyo raaxaa bay ku jirayaan. Waxaa loo dhihi doonaa mu'miniinta: kuluu cuna washrabuu caba, hanii'an xaal aad tihiin kuwa shayga ay cunaan ku macaansanaya. Waxa weeye kuwa waxa shaygay cunaan haddana ku bogaagsanaya oo shifaysanaya oon dhib iyo jirro iyo xanuun midna ka raacayn. Cabitaan oo farax leh, cunitaan aan jirro lahayn oo macaan, iska cuna. Bimaa kuntum tacmaluun, sababtii adinku ahaantiinnii aad ahaydeen wixii aad soo camal fasheen ku cuna oo ku cabba. Ahlu jannaha camalkooda waxay ku gaaraan wanaagsan darajaadka jannadaa la yidhi. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi, kadaalika kadaalika buu Ilaahay yidhi, sida aan amaalmarintan weyn aan annagu ugu amaalmarinay mu'miniinta ayaa najzi almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyoo dhan kulligood, qof kasta oo wanaag la yimaada sidaan oo kaleeto ayaan waxa weeye annaguna ugu wanaag samaynaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Halaag waxaa le kuwa xaqa beeniyey. Waxaa loo dhihi doonaa gaalada adduunyada joogta, adduunka markay joogaanba waxaa loo leeyahay gaaladii calaa sabiili tahdiid walwaciid baa la yidhi: kuluu cuna wa tamatacuu, raaxaysta, macaanka adduunye iska cuna, raaxo adduunye iskaga raaxaysta, waad ka tegaysiin, sida xooluhu u daaqaan iska daaqa, cadaab ayaa idinka dambayda, wax yar iska raaxaysta, innakum adinku mujrimuuna, dembilayaal baa tihiin. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga irkacuu, rukuuca, laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. Waxaa la yidhi wa idaa qiila lahum urkacuudan, mushrikiinta markii loo yidhaha tukada oo Ilaahay u tawxiidsada ma yeelayaan, ma yeelayaan baa la yidhi. Waxay markoodana ku soo degootay baa la sheegay niman la yidhaha reer Saqiif. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada, salaada tukada, tawxiidsada, sekada bixiya. Markaase waxay dhaheen: dhabarka ma foorfoorirna kar, mar kasta ma foorfoorarsan karnay dhaheen. Foorfoorarsigan oo la rukuucayo oo sharafteenna in aan duburkeenna kor marino oo aan wejigeenna dhulka dhigno sharafta badan mayay dhaheen, taas naga reeb. Haddaad nagula heshiinayso inaanan dhabarkeenna foorarinayn, wejigeena dhulka aanaan dhigayn, islaamku waa kaa yeelaynaa.
Qiyaamada marka waxa weye sidii bay noqon doonaanoo haddii la yidhaha xataa rukuuca hadda ma rukuuci karaan, dhabarkooda loox camal u noqon doonaaha la yidhi. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga irkacuu rukuuca oo tukada, laa yarkacuuna, yeeli maayaan buu ilahay yidhi gaaladu. Waylun halaag yowmaidin maalinka qiyaamo lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeniyo u sugnaaday. Fa biayi xadiisin sheeko teeko ahoo kalaam iyo hadalkee ka ahoo bacdahu bacda alqur'aan yu'minuuna kay rumaynayaan buu ilaahay yidhi. Qur-aanka ka bacdi waxa ay rumaynayaano muxuu yahay? Waa ma jiro wax qur-aanka ka dambeeya oo aysan waxa weye ay rumaynayaan. Hadda markii ay dhaheen baa la yidhi annagu ma tukanayno, nabigu wuxuu yidhi diin aan salaad lahayn waxay khayra leedaha lama arkay, haddaadnan dukanayn islaam hadda waxa weeye maba ihidiinba. Aayadahan ayaana ku soo degooday, aayadahana ku soo degoodayo markaa waxa weeye arrintooda looga hadlay. Fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, sheeke waxa ka dambeeya oo kabacdi ay rumaynayaano muxuu yahay hadday qur-aanka ilaahay rumay waayeen? Waxa weeye waa balaa, ma jirto wax kale ay rumaynayaan oo qur-aanka ka wanaagsan maba ou jira hadde. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu linsaan, suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu linsaan baa iyadana la yidhaahdaa. Insaankay ka hadashaa abuuristiis. Suuratu linsaan, insaanka suuraddiisu makiyatu madaniyatun, waa mid madiine loo nisbeeyey. Wa aayaatuhaa aayaadkeeduna 31, waa 30 iyo waxa weeye ee 1 aayadood weeyaan. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu linsaan, waa madaniya. Suuratu linsaan madaniya, hal ataa cala alinsaan baa loo yaqaanaa. Waa suuratu linsaan, waa madaniya. Waxay ka mid tahay suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sida jumhuurulmufasiriin u badan yihiin madiina ku soo degooday, sidaasaa raajix oo loo badan yahay. Madaniye weeyi, waa madaniya. Waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa la yidhi abuurista ilaahay, awoodda ilaahay uu awoodo iyo axwaasha insaanku uu soo maray way ka hadli doontaa. Mu'miniinta nicmada ahlu jannaha loo diyaariyana way ka hadli doontaa. Dadka waan wanaagsan tilmaamahoodana way noo sheegi doontaa, sifaadka oo addoommada ilaahay oo cibaaduraxmaan la yidhaahdo ayay noo tilmaami doontaa. Ilaahay ajirka iyo karaamada daarta aakhira ugu diyaariyey mu'miniintaasna waa la sheegi doonaa, iyo waxyaabaha ay ku helayaan nicmooyinka ahlu jannuhu ay helayaan. Waxayna suuraddaani ugu dambaystii noo lagu khatimi doonaa anna haada alqur'aan tadkiratun liman kaana lahu qalbun, qof qalbi wanaagsan bale qur-aanku inuu waano iyo wacdi u yahay, taana way noo sheegi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa ma kuu yimaaday? Hal ataa ay qad ataa, waxaa yimid oo soo maray cala al insaani insaanka xiinun zeban, xiinun waqti ama muddo min addahri zemanka ka mid ah, zemankaasoo lam yakun uusan ahayn dhexdiisa shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la xuso. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana min nudfatin dhibic mani ah xaggeed baan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku qasan ama isku tarxan oo isku dheehan. Nabtaliihi xaal aan imtixaamayno, ama nabtaliihi insaanka waan imtixaamaynaa. Fa jacalnaahu insaanka waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqla, basiiran wax arka. Innaa annagabaa hadaynaahu insaanka ku hanuuninoo u caddaynay assabiila waddada oo ama khayrka ama sharta, imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaaya, wa imaa kafuuran xaal uu yahay mid kufrin badan, aan u kala caddaynay jidka xun iyo jidka wanaagsan. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado iyo wa aqlaalan katiinado iyo qoofaallo lagu katiinadeeyo, iyo wa saciiran naarta saciiraan u diyaarinay. Ina alabraara dadka baariyaalka ah oo mu'miniinta ah yashrabuuna waxay cabbayaan buu ilaahay yidhi. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin. Halkaas waxaa nooga bilaabanaya sifaadka cibaaduraxmaan, sifaadka cibaaduraxmaan, dadka waan wanaagsan oo jannada ilaahay mutaystay tilmaamaha ay leeyihiin. Casharkeenna habeen dambaana insha allahu ka bilaabi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa ay qad ataa waxaa u yimid oo soo maray calal insaani insaanka dushiisa xiinun muddo Xiinkaasoo min adahri zamanka ka mid ah, muddadaasoo ama zamankaasoo lam yakun ousan ahayn shay-an, shaygaasoo madkuuran la xuso. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay al insaana, insaanka waan abuurnay, min nudfatin dhibic mani ah xaggeed baan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku dheehanoo isku tarxanoo min maniyi rajuli wa maniyi lmar'a iskaga daran. Nabtaliihi xaalaan imtixaamayno insaanka. Fa jacalnaahu insaanka waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqla, basiiran waxna arka. Innaa annagu hadaynaahu waxaan ku hanuuninay assabiila, jidka toosan, jidka ayaan ku hanuuninayoo jidka ayaan u caddaynaa looga jeedaa. Annagaa hanuuninay oo waddada u caddaynay. Imaa shaakiran xaalou yahay wa imaa kafuuran xaalou yahay mid kufrin badan ama shukrinaaya oo waxa weeye shukrinaya oo Ilaahay jidkiisa wanaagsan maraya, ama mid kufrin badan, oo labadaasu mid noqonaya, waana loo caddeeyey jidkii. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado iyo wa aqlaalan katiinado iyo wa saciiran buu Ilaahay yidhi, naarta saciire la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hal ataa ay qad ataa ay qad mara ayaa looga jeedaa, qad madaa cala alinsaan. Hal ataa cala alinsaani, hal ataa ma u yimaaday, macnaha hal ataa bimacnaa qad ay ka dhigan tahaa la yidhi, waa bimacnaa qad camal ayaa laga cabiraa. Hal ataa cala alinsaani qad ataa waxaa u yimid cala alinsaani insaanka dushiisa xaqiiq ahaan waxaa soo maray insaanka xiinun muddo ayaa soo martay, muddadaasoo min addahri zamanka ka mid ah, muddadaasoo lam yakun ousan ahayn fiihi muddada dhexdeeda shay-an madkuuran shay la sheegaba. Muddo waxaa insaanka soo marta Ilaahay yidhi aad u dheer oo uusan waxba ahayn, lam yakun lahu dikrun walaa wujuud, wax la sheegaba ma ahaynba, macnaha asagoon jirin buu Ilaahay dad ka dhigay. Muddo wuxuu soo maray waxa weeye uusanba wax jiraba ahayn, wax jiraba uusan ahayn buu soo maray. Maxaa yeele waxa weye caddan buu ku sugnaay, kabacdi waxa weye Ilaahay baa ehaysiiyey, dad buu ka dhigay, uurkii hooyadiisuu muddo ku sugnaay, kabacdi bannaankaa loo soo saaray, sidaasuu soo maray. Hadda insaankoo dhan haddii laga hadlo oo insaankoo dhan la yidhaahdo way soo wada geli karaan. Haddii nabiyullaahi Aadam la yidhaahna isagana waa lagu waa macnaha waa lagu soo suureeyo, waa mithaalada lagu soo qaatay ka mid tahayo, muddo wuxuu soo maray ousan waxba ahayn. Wuxuu soo maray intaan nafta lagu afuufin ka hor oo iska oolaa jir, dhoobo meel iska taalla ou ahay baa la yidhi, dhoobo meel taalla muddo ou ahaay ayuu soo maray 40 sana oo waxba uusan ahayn ayaa soo martay baa la yidhi. Waxaa la sheegay Imaamu Daxaaq oo kaleeto iyo waxay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey in nebi Aadam dhoobo laga abuuray 40 sano ayuu meel iska yiili, kabacdi haddana dhoobadii wax madow ay noqotay 40 sano, haddana wax qaylinaysay noqoto salsaal ah 40 sano, 120-kaa sano kabacdi ayaa waxa weeye naftii la geliyey, uma nufiqa fiihi ruux. Marka waa muddo aad u dheer nafteedu. Insaanka o dhanna waa la odhan karaa oo 40 beri adoon jirin ayaa haddana waxa weeye ayaa laga abuuray min nudfatin, 40 beriyu haddana ahay nudfa, 40 beri calaqa, 40 beri mudqa, wax jira ma uusan ahayn. Kabacdiyaa naf loo yeelo dad ou noqdo oo qof hadlaayo ou noqday. Hal ataa ay qad ataa waxaa u yimid oo soo maray cala alinsaani xiinun muddo min addahri zamanka ka mid ah, muddadaasoo lam yakun uusan ahayn dhexdeeda shay-an madkuuran shay la sheegaba uusan ahayn, wax jiraba uusan ahayn baa looga jeedaa. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay alinsaana, insaankii annaga abuurnay buu Ilaahay yidhi, min nudfatin baan ka abuurnay, dhibic mani ah xaggeed baan ka samaynay insaankii, min maa'in mahiin wahuwa almani aladii yandufu min sulbi rajul ayaan ka samaynay, nudfadaasoo amshaajin isku qasantay ama isku tarxantay ama isku dheehanna waa la yidhahdaa, min maa'il rajul wa min maa'i almar'a ay iskaga darantay baa la yidhi. Nabtaliihi oo canaasiir dhowra ayay macnaha ku miihaaliyaanoo waxa weeye Imaamu Qurdubi oo kale wuxuu yidhi Waalmaniyu min nudfatin qad imtasaja fiiha almaa'aan wa kaana wa kullu minhumaa mukhtalifu alajzaa buu yidhi. Mutabaayinu alawsaaf fi alriqa waalthikhan waalqiwaam waalkhawaas tajmacu min alakhlaaq wa hiya alanaasiilu alarbaca. Maa'u rajul qaliid weeye buu yidhi abyadu, wa maa'u lmar'atina raqiiqun asfaru, fa ayuhumaa calaa kaana shabahu lahu buu yidhi. Marka labadaas oo kulansan ayaanu ka samayno Ilaahay leeyihi. Nudfadaasu amshaajin isku qasantay. Nabtaliihi xaal aan imtixaamayno, ama nabtaliihi oo laga dhigo istinaaf caadi ah, waan imtixaamaynaa oo waajibaad baan saaraynaa markii aan abuurno oo caqli aan u yeelno, waan imtixaamaynaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waajibaad baa la saarayaa, awaamir baa la saaraa, waxaa la fiirinayaa inaad shukriso, inaad kufrido, inaad toosnaato, inaad Ilaahay aad u soo laabato. Midda kale waxaan u yeelnay fajacalnaahu waxaan yeelna buu yidhi insaankii waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlaay. Maxaa yeele hadduusan wax maqlayn, waxna u jeedin, xawaasul khamse lahayn, qofku hadduu dhegala' yahay, indhana la' yahay, hadda waajibaadkii iyo takliifba ma raacdeen moogtahay. Shuruudda waxa weeye oo qofka markuu mukallaf noqonaayo oo markii waajib wax ku noqonayaan waa inuu xawaasul khamsada inuu qabaa, ama wax maqlaayo ama wax arkaayo, laakiin kulli oo dhan wixii qofaan lahayn wax kuma waajibaanba, ama dacwadiiba aysan hadda gaarinba. Waa in dacwadii gaartaa takliifta marka la saaraya xataa. Marka waxa weeye waxaa loo yidhi insaankii waxaan ka yeelnay Ilahay yidhi samiican, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlaaya, basiiran waxna u jeeda, daa samcin wa basarin, si aayaadka uu u maqlo, adilada oo u arko, oo markaas waxa weeye oo u rumeeyo ama inuu beeniyo looga arko. Innaa annagu hadaynaahu waxaan ku hanuuninay oon u caddaynay assabiila jidka, annagaa u caddaynay oo barnay dariiqa alhudaa wadalaal waalkhayri waashari. Rusul baa loo soo saaray, kutub baa loo soo dejiyey, culummadii ka dhaxleen, xaqii baa loo sheegay, jidkii baa qof kasta waddadii wanaagsan waa loo caddeeyey. Imaa shaakiran xaaluu yahay wa imaa kafuuran, ama mid shukrinaaya ama kufrinaaya, ama waa mu'min shukrinaya nicmada Ilaahay oo waddada wanaagsan qaadaya Ilaahay addeecaya, ama waa shaqi faajira oo nicmada Ilaahay beeninayo dariiqa baadilka a maraya. Mufasiriintu waxay dhaheen hadaynaahu waxa weeye almuraadu hadaynaahu sabiila liyakuuna imaa shaakiran wa imaa kafuuran, si oo u ahaado ama mid shukriya ama kufriya, saasaa waddada loogu caddeeyey. Oo isagiya ikhtiyaar buu hadda leeyahay weeye, maqhuur ma aha addoonku, wuxuu leeyahay ikhtiyaarulkasbi waxa la yidhaahdo markii caqiidada laga hadlaayo, waxbau macnaha waxa weeye kasbi oo ikhtiyaariya buu leeyahy. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada beeniya, aayaadka Ilaahay beeniya, waxaan u diyaarinaba Ilaahay yidhi salaasila silsilado naareed, Ilaahu naga badbaadi, wa aqlaalan katiinado, qoofaallo, culammada qaara ku soomaaliyeeya qoofaallo ama katiinado. Waxaa la yidhi katiinadaha iyo wa saciiran buu Ilaahay yidhi, naarta saciire la yidhahdo, acaadana Allahu minha. Intaasaa loo diyaariyey. Waxa weeye waa katiinado lagu xirayo iyo aqlaal oo gacmahooda iyo qoortooda laysku xiraa, katiina silsiladiyaa lagu sii dul qabtaa sida katiinadoo kaleeto, iyo naarta saciire la yidhaha kulaylka badan oo huraysa. Id alaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasil wasalaasilu yusxabuuna fi alxamiim uma fi nnaari yusiruuna buu ilah ayad kale ku yidhaahday. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo kulaylkeeda iyo waxa weeye cadaabteeda, Ilaahay ha naga badbaadiyo anwaacda oo naarta, Ilaahay jannadiisa ha nagu amaalmariyo, kitaabka kuwa gacanta midig laga siiyo Ilaahay ha nagu daro, qur-aanka kuwa fahma oo ku camal fala Ilaahay ha nagu daro, oo qiyaamada uu u shafaaco qaado. Waalidiinteenna iyo mucallimiinteenna Ilaahay ha u naxariisto, muslimiinta oo dhanna Ilaahay naar ha ka badbaadiyo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.